Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa taageerayaashayda, dadka reer Awdal iyo Gabiley iyo dhammaanba dadka ummadda Soomaaliyeed ba waan salaamayaa salaan qaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamta Islaamka. Intaa ka bacdi, muddo ayaan la igu arkin miidiyaha. Hadal badani Soomaaliba wuxu tari waayey. Sababo badan awgood baan u aamusnayn, aniga iyo inta halganka ku jirtaaba ee aan afkooda ku hadlayaa. Sababaha badan, Shiinaha waxaa la odhan jiray wax badan buu qabtaaye wax badan ma sheega bay Maraykanka iyo ku dacaadan jireen Yurubiyaanku. Wax badan sheegistu Soomaaliya wuxuu tari weyday, muraadda la isku dhigay Soomaaliya wuxuu tari weyday, miidiyaha lagu jiray Soomaaliya dhammaanteed buu waxu tari waayey, gaar ahaan dhulkaan ka imanay. Waxaan dhallinyarada iyo shacabka reer Awdal iyo Gabiley u sheegayaa waxyaabo badan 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 oo midnimadaynu ka mid ahayd oo ka dhibnaa inaanu qabanaynay, inaan meel fiican hadda joogno oo aanu wax tusi karno dadkeenna inaan joogno ayaanu aamusnayn. Waayo, waxaad weliba dhaqanka dadkeenna moodaa, dadka reer Awdal, sidii gobolkii Maraykanka ee Mansuuri ee naanaystiisu ahayd Show Me State. Wixii tus bay dadkeennu jecel yihiin. Inaan waxu tusno ayaanu ku tashannay annaga iyo halgamayaashayadu. Waxyaabo wanaagsan oo aan tusi doonno oo dantiinu ku jirto ayaa iska soo daba sii dayn doonaa hadda deed, ama aad ku arki doontiin tiifiyada iyo adduunkaba. Salaantaasaan maanta horta iyo inaan jirro oon shaqaynayno inaan ini tusno. Dhallinyarada ka yar 40 jirka ka yar, rag iyo gabdhaba, diyaar ha u ahaadaan, waayo adduunka dhallinyarada difaacda dhulkooda, dhallinyarada ilaalisa, iyo kaa energy-dii haya. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa future-keennu inuu wanaagsan yahay, aad iyo aadna u sharaf badnaan doono. Soomaalina markay gobolladu sharci noqdeen iyo federaalka Soomaaliya uu sharci noqday, gobol gobol baa loo tartamay, waxaa loo tartamay state state baa loo tartamay. Kuwa ugu horreeya xagga tartanka inaad noqon doontiin baan inigu ballan qaadaya, iniguna bishaaraynayaa. Shaqooyinna aa wada heli doontiin haddaad tihiin, hadday yihiin kuwa miyiga jooga geel.